Qoomkii iyo durriyaddii Nebi Nuux halaaggii biyaha ee lagu maasheeyey intii ka badbaaday dhulka ayay ku faafeen, waxaana ka mid ahaa qoom la yidhaahdo reer Caad. Caad waxay ahaayeen dad dhaadheer oo aad u xoog waaweyn oo la moodo inuu jidhkoodu ka samaysan yahay bir, dadkuna way ka baqi jireen muuqaalkooda aadka u weynaa. Dadkan ayuu Alle u soo diray Nebi Huud calayhi salaam si uu ugu yeedho inay rumeeyaan Alle, laakiin way ka biyo diideen ilaa uu Alle marsiiyey ciqaab cibraqaadasho u noqotay qof kasta oo maqlay. Reer Caad waxay ahaayeen dad caan ku ah dhisidda daaro iyo teendhooyin dhaadheer si ay dadka kale ugu muujiyaan awooddooda iyo quwadda ay dheer yihiin. Wakhtigooda ugu badan waxay ku bixin jireen cunto cunidda, ciyaaraha iyo dhisidda guryaha. Buuraha dushooda ayay ka dhisan jireen goobo lagu ciyaaro oo meel fog laga arki karo. Waxay dhisi jireen guryo dhaadheer oo muuq sare leh. Qofba qofka kale wuxuu ugu faani jiray dhismaha gurigiisa, hantidooda dhammaanteedna waxay ku bixin jireen dhismaha guryaha. Taariikhyahanada ayaa wariyey inay dhulka bannaan u dhisi jireen si qofku uu haybad u helo. Guryaha ay lahaayeenna waxay ka tira badnaayeen baahidooda oo waxay ahaayeen kuwo faaruq ah oo faan, kibir iyo awood muujin loo dhiso. Xilliyada abaarta waxa ay ku duuli jireen deegaanada u dhow, waxayna si fudud cagta ku marin jireen meeshii ay duulaan ku qaadaan. Waxaa lagu sifayn jiray inay lahaayeen xanaaqa maroodiga oo marka uu caroodo baabi'iyo wax kasta oo awooddiisa ka hoosaysa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u barakeeyey dhulka ay degi jireen reer Caad. Xoolahoodu waxay daaqi jireen waadiga, dhulkooduna wuxuu ahaa dhul aad u qurux badan oo cagaar ah, waxaana ku yaalay beero soo jiidasho badan, nimcooyin badan oo dadka u dhow deegaankooda aysan haysanna waa ay haysteen. Reer Caad waxay ahaayeen qoom Carab ah, deegaankooduna wuxuu ahaa dhul u dhow meel xeeb ah oo la yidhaahdo Shaxti oo ka tirsan deegaanka Axqaaf oo u dhexaysa gobolka Xadramoot ee dalalka Yeman iyo Cumaan. Waxa uu ahaa deegaan barwaaqo ah oo ku dhex yaala meel saxare ah, dadka deegaankooda ka durugsanna aysan haysan nimcadaasi oo kale. Waxay noqdeen kadib halaaggii qoomkii Nebi Nuux dadkii ugu horreeyey ee shirki la yimaada. Nimcadii Alle ku galladayna waa ay ku kufriyeen, waxayna samaysteen sanamyo ay caabudaan. Waxaa caado u ahayd isla weynida iyo baabi'inta dadka ku deegaanka ah ee ka tabarta yar. Dhagaxyada kuwa ugu adag ayayna ka qori jireen asnaam ay caabudaan, isla dhagaxaasi ayayna duco weydiisan jireen. Waxay ahaayeen kuwo ku fogaaday shirkiga, umana muuqan nimcooyinka dhulkooda buux dhaafiyey ee uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey, kumana mahadnaqin oo Alle kayrkiis ayay shirki uga dhigeen. Alle ayaa u soo diray nin walaalkood ah oo iyaga ka mid ah oo ahaa Nebi Huud calayhi salaam. Waxa uu u soo xambaaray fariintii Alle ee ahayd in qoomkiisa uu uga digo shirkiga, nimcooyinka Allena uu xusuusiiyo, sidoo kalena u tilmaamo inay ka tagaan sanamyada ay gacmahooda ku samaysteen, kana fogaadaan kibirka iyo dulmiga ay aadanaha kale kula dhaqmayaan, iyaga oo ku faanaya awoodda jir ahaaneed oo ay aamineen cid ka awood badan inaysan jirinba, sidoo kalena ay ka fogaadaan ku kibirka nimcooyinka dhulkooda yaala. Nebi Huud nasab ahaan wuxuu ka soo jeedaa durriyaddii Nebi Nuux calayhi salaam. Abtirsigiisuna waxa uu noqonayaa Huud ibnu Shaalax ibnu Arfakshanda ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Culimmada qaar sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir ayaa iyaguna ka dhiga abtirsiga Nebi Huud inuu ahaa Huud ibnu Cabdilaahi ibnu Rabaax ibnu Caad ibnu Cuuthaa ibnu Iram ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Waxa uu ka dhashay reer Caad oo ahaa dad Carab ah, oo Nebi Huudna waxa uu ka mid yahay afarta nebi ee asalkoodu Carab ka soo jeedo, kuwaasi oo kala ah Huud, Saalax, Shucayb iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qoomkii reer Caad waxay ahaayeen kuwii ku xigay reer Nuux ee loo diro rasuul. Inta badan Qur-aanka marka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka warramo qisadii Nebi Nuux, waxuu ku xejiyaa qisada reer Caad ee loo diray Nebi Huud, maadaama ay ahaayeen dadkii ku xigay ee rasuul loo diro iyo kuwii ku xigay ee shirki iyo caasinimo ay ku caasiyeen Alle subxaanahu wa tacaala dartood loo halaagay. Waxay lahaayeen sanamyadii la kala odhan jiray Sad, Samuud iyo Hir, waxayna ugu goodiyeen Nebi Huud inay dili doonaan haddii uu mar kale ilaahyadooda ku tilmaamo sanamyo aan waxba gelin. Markii Alle subxaanahu wa tacaala faray Huud inuu qoomkiisa fariinta gaarsiiyo, Sida rasuulkii ka horreeyey ee Nuux, waxaa markiiba ka soo horjeestay odayadii reeraha iyo dadkii kuwa kale ku boorin jiray caabudidda asnaamta. Nebi Huud calayhi salaam wuxuu xusuusiyey nimcooyinka Alle ku manaystay ee uu u sahlay inay dhistaan qasriyo iyo guryo aysan baahi u qabin, iyagoo aad moodid inay adduunyadan ku waarayaan. Wuxuu xusuusiyey qisadii Nebi Nuux iyo sidii loo halaagay qoomkaasi, asnaamtan ay gacmahooda ku samaysteenna aysan dhib iyo dheef midna u hayn, shirkiga iyo gaalnimadana ay kaga tagaan una laabtaan Allihii abuuray kana saramariyey dadka kale. Waxay ugu jawaabeen: Huudow, waxaad tahay beenaale, waadna jiran tahay, waxaana ku asiibtay caradii ilaahyadeenna, oo ay ula jeedaan sanamyadoodii. Nebi Huud wuxuu ku yidhi: Ma jirani, carana imaysan asiibin, ee waan idiin nasteexaynayaa ee i rumeeya oo qaata diinta aan idinla imid ee ka timid Rabbiga abuuray samada iyo cirka iyo inta ku dhex nool, idinkana idin siiyey nimcadan. Mar kasta oo uu dacwad ugu tagana hal jawaab ayay siin jireen, taasi oo ahayd: kuma rumaynayno, kamana tegayno sanamyadeenna. Nebi Huud tallaabo kasta oo uu qaado iyo si kasta oo uu wax ugu sheego reerkiisa waa ay ka diidayeen. Isla weynidooda ayaa mar kasta tusaalaynaysay inaysan farriinta uu wado qaadanayn. Dad yar ayaana rumeeyey dhambaalkii Nebi Huud calayhi salaam. Mar walba oo uu carrada Alle ee ka dhalan karta shirkiga uga digana, waxay si kibir iyo isla weyni ku jirto ugu dhihi jireen: Nookeen cadaabka aad ku goodinayso, cid naga xog badan oo na burburin karta ma jirto. Isaguna waxa uu ugu jawaabi jiray: Alle waa awood badane ee carradiisa ha dalbanina. Balse waxay ku adkaysteen haddii uu ciqaab hayo inuu la yimaado. Nebi Huud markuu ka quustay qoomkiisii, waxa uu Alle weydiistay inuu u gargaaro isaga iyo inta rumaysay. Allena waxa uu ku yidhi: dhowaan ayay ka shallaayi doonaan. Muddo kadib waxaa ku dhacday carradii Alle, waxaana dhulkooda haleeshay abaar kulul oo roob la'aan ah oo socotay muddo 3 sannadood ah. Waxaa guray webiyadii, cuntadiina waa ay ka yaraatay, gaajada iyo baahidiina waa ay ku badatay. Abaartii markii ay u adkaysan kari waayeen ayay bariyeen sanamyadoodii, iyaga oo weydiisanaya roob iyo biyo, balse waxba uma kordhin karin dhagax ay iyagu gacantooda ku samaysteen. Abaartii kadib waxaa dushooda hareereeyey daruuro madow oo u eg kuwa roobka sida. Waxay u maleeyeen in sanamyadoodii ay ducadii ka aqbaleen oo roob uu u di'i doono, balse daruurahani waxay ahaayeen kuwo musiibo iyo halaag u sida. Waxaa yimid roob wata dabaylo iyo dhagaxaan, qof walba gurigiisii ayuu ku cararay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaab uga dhigay inuu u soo diro dabaylo awood wata si loo tuso in awooddoodu aysan ahayn mid meel fog jirta, maanta oo kalena aysan badbaadin karin. Waxaa haleelay dabaylo iyo duufaanno aan cidnaba reebayn, taasi oo madaxa qofka iyo jidhkiisa inta kale kala jaraysay, guryahana ku duminaysay. Sidaasi ayaana lagu halaagay qoomkii kibray ee reer Caad. Ilaahayna wuxuu badbaadiyey Nebi Huud iyo intii rumaysay. Gaaladiina caradii Alle ee ay dalbadeen ayaa la tusay laguna halaagay. Sannadkii 1992dii dayax gacmeedyada NASA ayaa sawiray haraadiga magaalo burburtay iyo dhismayaal dhagax ah oo ku dhex yaala meel saxaro iyo buuro ah oo Yeman iyo Cumaan u dhexaysa. Fasiraad iyo micnayaal badan ayaana laga bixiyey, kuwaasi oo u badnaa inay ahayd halkii deegaanka u ahayd laguna halaagay reer Caad. Waxaa laga helay raadad taariikheed iyo haraadiga dhismayaal adag oo dhagax ah. Dhulkuna wuxuu ahaa meel saxare ah oo wax deegaan ah uusan ka agdhoweyn. Nebi Huud markii uu geeriyooday waxaa aasay dadkii rumeeyey ee ka badbaaday halaagga. Waxaa jira meelo badan oo lagu sheego inay yihiin halka uu ku aasan yahay Nebi Huud, sida qabri weyn oo aad lagu xardhay dhagax cad oo ku yaala magaalada Xadramoot ee dalka Yeman oo u dhow halkii qoomkiisa deegaanka uu ahayd. Sidoo kale goobo kale oo ku yaala Sacuudiga iyo Urdun ayaa iyagana lagu sheegaa inuu ku yaalo qabriga Nebi Huud, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.